بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. أن أولا إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا إسكاله. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa si guud sheekheena Sheekh Aadam Cabdullaahi Baariyow. ثالثا لجنة التعليم مع اللجنة المالية oo iskaashaday oo barnaamijkani inuu qabsoomo, quruxdan uu ku soo dhammaado daadihiyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana arkaysaana u fadhinno, idinku waa imaanayseenoo darsi baa qaadanayseen, laakiin rag baa u howlanaa habeen iyo maalin. Marka ragga ayagana waa u mahad celinaynaa annagoo isku duuban haddaan nahay majliskii dacwada iyo dhammaan ducaadda xerada Dhagaxley. Intaa kadib, anugu waxaan ku darsan lahaa baraarujin yar. Carabtaa waxay dhahdaa: "Alqowlu laa yasluxu ilaa bilficli, waalficlu laa yasluxu ilaa bilcamali." Waxay dhahaan carabtu, qowlku ma hagaago oo ma run noqdo ilaa ficil la helo, ficilkuna ma tooso asaga ilaa laga shaqaysiiyo oo waxaa weeye camal lala imaado. Waxaan ka wadaa sheekhaynaa Sheekh Aadan Baariyow, Allah barakeeyo. Shuyuukh horena way ka horraysay, ayagana Allah barakeeyo. Hadda munaasabadda aan joogno weli dowro lamida nama soo marin inta muddada aan ku jirnay iyo sidii heeganka loogu ahaaba. Saa daraaddeed marka wakhtigaa baxay ee 72 saacadood ka badan ee macallimiin 150 qof ka badan ee soo xaadiraysay, shaykhana daraasadiisa istaagga ay u badneen uu fadhiisanaynin ilaa in yar ma ogiye, haddii midho ay dhali weydo waa khasaare aad iyo aad u weyn. Carabta waxay dhahdaa maquulo kale, waxay leedahay: "Addawraatu buduurun." Dowraadku waa miro, wa himaaruhaa annajaax. Dowraadku waa miro oo dhulka lagu beeraya camal guusha, macnaha midhaheedana waa guusha. Oo hadda dowladii aan qaadanay muddadaa saddexda beri ahayd, waxaa la garan karaa dowladaasi inay naafico noqotay markii aan gaarno hadafkii asaga ahaa. Kullu dawratin taziiduka khibra, wa kullu khibratin taziiduka aw tuqaribuka min ahdaafik. Dowro kastana waxaa la rabaa in waxaa weeyo ay noqoto mid kuu siyaadinayso khibrad. Shalay khibraa haysatay, sheekha shalay kuu joogay khibra ka haysatay, maanta markuu sheekhan maanta asagana dowra ka qaatay khibra kuu korodhay. Khibrada ayadaana waxay kuu dhoweynay hadafkaaga iyo yoolkaaga inaad gaadho bay kuu dhoweynay. Saa daraaddeed macallimiintu waxaan leeyahay, yaana ka dhigin dowrada muxaadaraad, yaana ka dhigin duruus iska baxaysa, yaana ka dhigin, yaana madadaallo ka dhigin. Wakhti baa ku dhumahaya. Hadda sabtidii cashir lama tegin, shalay oo axad ahayd dugsi lama tegin, maanta ilmihii lama tegin. Yayna ka dhalanin in dugsiyada ay dayacmaan bas yay ka dhalan. Waxaan dhihi lahaa macallimiinta, naftayda iyo tiinaba, waxaan dhihi lahaa shuyuukhda noo imaanayso ee dowraadka aan ka qaadanayno aan kala harno wax meel ku ooloo la garto, aan kala harno, istihmaarna aan samayno, midho dhalin aan samayno, oo saddexdii beri wixii laguu sheegahay inaad ka midho dhaliso isku day, inaad ka midho dhaliso isku day. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Macallimiinteenna waxaa nugu badan waa isnaqaanaa. Soomaali waxay dhaheen ilmaadeer waa in isnaqaana, waa isnaqaanaa, isku shaqooyin baan nahay, isku goobaan nahay, waan iska agdhownahay, isku madallaan nahay, isku waxaa weeye majlis baan nahay, isku dacwaan nahay, waan iska warhaynaa. Waxaan iskaga warhaynana waa ogta. Hadda waxba ma sheeg sheegahay, waxbaa la duubahayaa kaamiraha hadda meesha taalla. Waxaan iskaga warhaynana waa ogna. Marka dowradan qayimka ah ee aan qabsannay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suurageliyey ha noqoto tii lagu sheekaysto oo laisku warramo midhaheeda ha noqoto. Macallin kasta markas buu ka imaaday, macallin kasta markas buu macallin ka yahay ama mudiir ka yahay. Ha isku daya inuu ku dabaqo wixii la sheegahayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanaya dadka caqliga badan wuxuu ku sifeeyey: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, haulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika Hum ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka caqliga leh ee hidaayada loo sugay ee loo qiray waa dadka khayrka markii loo sheego kiisa wanaagsan sii qaata. Saa daraaddeed waan dheereeyey wixii aan dhihi lahaa culummada iga horraysaa tiri. Waxaan ku soo gebagabeynayaa kelimadayda isbeddel aan la imaanno. Shaykhana Allah barakeeyo dadaalka uu noo bixiyey. Xadiid ba wuxuu ahaa Imaamu Tirmidi uu warinhayay: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla alsamaawaati waalard xata annamlata fii xujriha wa xata alxuuta fi lbaxri layusalluuna mucallima annaasi alkhayra, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu ardaha, xataa quraanjada godkeeda ku jirto iyo mallayga badda ku dhex jiro, waxay u duceeyaan oo istikfaar Ilaahay u weydiiyaan qofka dadka barahaya khayrka, macallimka dadka barahaya khayrka. Sheekheenna marka waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu kaa ka dhigo, inuu cilmigiisa cilmi naafica ka dhigo, annagana kuwii ku intifaaco wax ku garta Allah naga dhigo, shuyuukhdeena dhammaan Allah barakeeyo. Intaasaan kusoo gebagabaynahayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.